Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo ku hanjabay in saacadaha soo aadan guud ahaanba ay xiri doonaan marinka Babal Almandab, iyo Maraykanka iyo Jabuuti oo ciidamo isku dhafa geynaya halkaasi si ay uga hortagaan tallaabada Xuutiyiinta dalka Yemen. Haddaba miyay tani sababi kartaa in kooxdu ay weerar ka geysato gudaha dalka Jabuuti? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Lafta Gareen oo dagaal qarka u saaran, Villa Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa kusoo bandhigtay magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay, iyo dhinacyada oo wada diyaargarow dagaalkii ugu xumaa. Dowladda Masar oo la soo wariyay inay haatan si toos usoo faragelisay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Lafta Gareen, iyo xiisadda Lafta Gareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo cabsi xooggan laga qabo inay isku beddesho dagaal u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku dhex mara gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lasoo wariyey inuu qarka u saaran yahay in guud ahaanba uu xiriirka u jaro dowladda federaalka Soomaaliya si lamida Lafta Gareen. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta kulamo culus oo xalayto ka dhacay gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay xiisad xooggan ayaa ka taagan marinka Baabul Almandab, iyadoona cabsi xooggan laga qabo in kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay xireen guud ahaanba dhaqdhaqaaqa marinkaasi oo ay kulaaxayaan dalal badan oo ay ku jirto dowladda Jabuuti, oo haatan cabsi xooggan laga qabo in ay saldhig u noqoto dagaal Maraykanku uu doonayo inuu ku qaado dhinaca dalka Yemen, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, si uu uga hortago dhaqdhaqaaqyada kooxdan ay ku xirayaan marinka Baabul Almandab. Saacada ka hor markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay inuu 48 saac kadib weerar ku qaadi doono gudaha Iiraan, islamarkaana uu burburin doono guud ahaanba kaabayaasha nolosha dalkaasi haddii aysan Iiraan furin marinka Hormus oo ay Iiraan xanibtay, ayay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ku hanjabeen inay xiri doonaan marinka Baabul Almandab haddii Maraykanku weerar aan horey loo arag uu markaasi ku qaado gudaha dalka Iiraan. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in marinkan ay xiri doonaan haddii Maraykanku ku dhameeyo hanjabaadiisa, islamarkaana haddii marinka la xiro waxa ay noqon doontaa mid sare u sii kicisa cadaadiska dhaqaale iyo sidoo kale nolosha oo markaasi sixirbar xoogan uu saameeyey tan iyo markii dagaalkan uu bilowday oo galay maalintii 24aad. Dowladda Maraykanka ayaa lasoo wariyey inay ciidamo dheeraada geysay gudaha dalka Jabuuti iyo saldhigyadeeda ku yaala, iyadoona sidoo kale la sheegay in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa la doonaya inay ilaaliyaan marinka Baabal Almandab si aysan u xirin kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen si lamida markaasi kooxaha Iiraan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la sheegay in dhankeeda heegan sare gelisay, kormeer joogtahana ay gelisay ciidankeeda badda ee ilaalinaya marinbiyoodka Baabul Almandab oo ay ku hanjabeen kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen inay xiri doonaan iyagoo u hilinaya markaasi dalka Iiraan. Marinbiyoodka marinka Baabul Almandab ayaa markaasi waxaa ka gudba in ka badan 12% ganacsiga caalamka, oo xilligan ay si weyn usii kordhiyey muhiimadda marinkan, maadaama la xiray marinka Hormus, kaas oo 21% uu mari jiray shidaalka adduunka, sababtayna in qiimaha shidaalku uu cirka isku shareero. Haddii kan la xirana waxa ay saameynta dhaqaale ka dhigi kartaa mid aada u sarreysa oo dunidu gelisa sixir barar baahsan. Maraykanka ayaa isku dayay inuu ilaaliyo marinkan, hase haatee ilaa markaasi amni iyo kuwa markaasi sirdoon ayaa xaqiijinaya in haddii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaado kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay taasi sababi karto in kooxdan ay weerarto gudaha dalka Jabuuti, taasoo horey dowladda Jabuuti ay walaac xoogan uga muujisay weerar ay kala kulanto dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalkaas Yemen. Si kastaba hatee dagaalkan ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fido gobolka, maadaama kooxahan ay aada ugu dhow yihiin dhinaca Jabuuti, Jabuutina aysan lahayn awood la mida ama difaacyo markaasi yaalla gudaha dalkaasi oo isaga difaacdo gantaalada ka imaanaya dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Si kastaba hatee dowladda Jabuuti waxay sii kordhisay walaaca iyo cabsida ay ka qabto weerar kaga yimaada dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo xulafada aaggan ay ku leedahay dowladda Iiraan, maadaama Maraykanku uu saldhigyo military ku leeyahay, sidoo kalena ay jiraan dalal kale oo reer galbeedka sida Faransiiska oo halkaasi ku leh saldhigyo military. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cilaamisay dagaal culus oo ay ku wajahdo maamulka Lafta Gareen ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ay dhinacyadu ay ku jireen abaabul dagaal oo culus, kaasi oo ay mucaaradku doonayaan inay ku weeraraan gudaha magaalada Baydhabo si kursiga looga tuuro hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, halka dhinaca kale Lafta Gareenna uu samaystay ciidamo tirabeel oo uu isku hareereeyey si ay u difaacaan magaalada Baydhabo iyo kursigiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa la soo wariyey in mar kale magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay, oo aan wax dhaaxa u jirin magaalada Baydhabo, ay ku daabushay ciidamo fara badan, kuwaas oo laga keenay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi loo diyaariyey inay weerar ku qaadaan markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Tanzania ayaa la soo wariyey inay dhaqdhaqaaqyo ciidantii ugu dambeeyey ka wadaan gudaha magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay, waxaana Xasan Eelaay iyo safiirka Tanzania u fadhiya Soomaaliya ay ciidamo fara badan ku soo bandhigeen magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay, iyagoona sheegay in ciidamadaasi loo diyaariyey si ay weerar ugu qaadaan magaalada Baydhabo oo ay kursiga uga tuuraan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen xiisadiisa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay kadib saacado ka hor markii Laftagareen uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulkaasi, taasi oo sii kordhisay walaaca iyo cabsida xooggan ee laga qabo dagaalkan siyaasadeed oo lama huraan ay tahay inuu ka qarxo deegaanadaasi marka loo eego dhinacyada iyo abaabulka ay wadaan iyo inaysan muuqan wax tanaasula oo ku saabsan ka hortagga dagaalkaasi. Dhinaca kale, dagaalkan waxaa lasoo wariyey inuu ka gudbay xuduudaha, islamarkaana ay jiraan dhinacyo shisheeye oo haatan si toosa usoo farageliyey, waxaana ka mid ah dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo ku hardamaya gudaha Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo diblomaasiyadeed iyo xogo soo baxaya, dowladda Itoobiya ayaa si weyn ula safan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxayna hoos u dhigtay oo ay ka dhaga adeegtay dalab uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah inay joojiso markaasi tallaabooyinka ay ku garabsiinayso maamulka Laftagareen oo la aaminsan yahay inay iyada ku haydo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay, waxaana la sheegay in Masar ay doonayso in Laftagareen meesha laga saaro si halkaasi ciidanka Itoobiya oo dhan xididada loogu siibo lana geeyo ciidamo Masaariya oo gudaha dalka la keenayo. Dowladda markaasi Masar ayaa saameyn weyn ku leh gudaha Soomaaliya, waxaana tani ay sababi kartaa in dhinacyadu ay sii kordhiyaan xiisadda siyaasadeed iyo hardanka ka taagan gudaha Soomaaliya. Maamulka Laftagareen ayaa dhinaca kale dowladda Masar ku eedeeyey inay hubtira beer ay keenayso gudaha Soomaaliya si loola dagaalamo maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo warinayaa inuu qarka u saaran yahay inuu guud ahaanba isaga haro tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana deegaanada Galmudug ay aadaan doorasho la mida midda Lafta Gareen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in xalay kulan culus ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo Qoorqoor ku sugan yahay, iyadoona Qoorqoor uusan dalka dib ugu soo laaban, Muqdishona kasoo degin tan iyo markii uu kasoo laabtay cumrada. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli curku isku shareeray khilaafka siyaasadeed ee dalka, waxaana ajendaha kulankani u ah in Qoorqoor laga sugaya inuu qaado tallaabo ka dhanaa dastuurka dowladda Soomaaliya iyo markaasi qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada. Xubnaha mucaaradka ayaa kulankan waxaa la sheegay inay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dalbadeen tallaabooyin ka dhanaa dastuurka uu ansixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo haatan si weyn madaxweynaha Galmudug uu yahay dhinacyada sida weyn uga biyadiidsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu si kale haddana u saluugay qoraal shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo si cad ay uga biyadiideen Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo haatana dhinacyada keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haray gacantiisa, iyadoona cabsi laga qabo in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ay banneeyaan markaasi Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe garabka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, xaaladda siyaasadeed ayaa kacsan, waxaana si tartiib tartiiba usii kala baxaya kooxda isku raranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la filayo in 50-ka maalmood ee u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sidoo kale maalmaha ka soo horreeya soo baxaan siyaasiyiin fara badan, kuwaas oo ka mid a garabka midiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga soo horjeesta qorshaha Villa Soomaaliya ay muddada dheer ka shaqaynaysay. Gudaana daawadayaal, intaas waxaa ku warkaad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgelyo.